Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo ansixiyey heshiisyo dowladda Soomaaliya ay la gashay dalalka Imaaraadka iyo Kenya.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo mudaysay go'aanka dacwadda loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
11 bilood kadib dood ka taagnayd maamulka iyo gacan ku-haynta masjidka Al Aqsa oo ay dowladda Soomaaliya go'aan ka gaartay.
Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya inay ka tanaasulayso tartanka kursiga Midowda Afrika loogu jiro.
Akhbaaraadka dibadda aynu idinkaga heynana waxaa ugu dooroon
Madax uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga oo maanta kusii jeeda Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku astaysan tahay 23-ka bisha May sanadka 2024. Maanta waxaa halkan si wada jira warka duhurnimo idinkaga soo jeedinaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulanka toddobaadlaha ahaa, waxaana ay markaasi ku ansixiyeen hindi sharciyeedyada siyaasadda, xeer iyo sidoo kale heshiisyo iskaashi oo markaasi lasoo bandhigay. Hindis sharciyeedka koowaad ee la ansixiyey ayaa ahaa hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Hindis sharciyeedka kale ee labaad ayaana ahaa siyaasadda dowladda ee beerayaasha Soomaaliyeed, xeer nidaamiyaasha qiimeynta saameynta deegaanka, heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, heshiiska isdhaafsiga markaasi dhiirigelinta iyo dhowrista maalgashiga ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo markaasi uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta warbixin ku saabsan duufaanada markaasi la saadaalinayo in ay ka dhici karaan qeybo ka mid ah gobolada dalka, sidii markaasi loogu diyaar garoobi lahaa dadkana looga wacyigelin lahaa. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada maanta warbixin ka siisay amniga guud ee dalka iyo guulihii howlgallada markaasi lagu sifeynayo Al-Shabaab laga gaaray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudaysay muddada dacwadda loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku kacay musuq maasuq, sida qodob-reedkani uu ku eegayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maalinimada Sabtida ay ku dhawaaqayso go'aanka dacwadda ee loo haysta mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ayaana lagu yidhi: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudeysay ku dhawaaqista galdacwadeedka sumadiisu ay tahay MGB, ayaana sidoo kale lagu yidhi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana shaacisay magacyada eedeysanayaasha, kuwaas oo gaaraya ilaa 12 eedeysane oo kale ah: 1, Cismaan Xasan Cusuble oo ah ku-xigeenkii hore ee agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuyidiin Xasan ahna agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ahna sargaal ka tirsan waaxda ajaanibta ee socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda Soomaaliya. Abuukar Xasan Aadan ahna madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee wasaaradda ajnabiga ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda Soomaaliya. Cabdulaahi Daahir Wehli ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdalle Maxamed Axmed agaasimihii hore ee waaxda IT-ga ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Maxamed Aadan Jimcaale Kuufi, ahna agaasimihii hore ee guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, ahna agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jacfar Maxamed Axmed, ahna agaasimaha guud ee waaxda dakhliga Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdikaafi Xasan Maxamed, ahna agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Nageeye, ahna sargaal hore ee mas'uul ka ahaa qaadashada fiisa kordhinta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaana fartay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha in ay kasoo qayb galaan ku dhawaaqista dacwadda isla taariikhda ee sare ku xusan, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mudeysay waa tahay 11 bilood kadib dood ka taagneyd maamulka iyo gacan ku haynta masaajidka Al Aqsa ee ku yaala degmada Howlwadaag ayaa lasoo afjaray. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag iyo Wasaaradda Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo farageliyeen isqabqabsi ka taagnaa masaajid lagu magacaabo Al Aqsa, kaasi oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Daalo. Masjidkan ayaa la sheegay in dhowaanahan ay isku haysteen laba qolo. Dowladda federaalka ayaana go'aamisay in furaha lagu wareejiyo dadka haysto dukumiintiyaha saxda ah, isla markaana ay sii wadaan howlaha masaajidka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ugu horreyntii ka hadlay, isagoona sheegay in maamulkooda ay kusoo baxeen isqabqabsiga masaajidkan, kaasoo salka ku hayo gacan ku haynta masaajidka.
Oo muddo 11 bilood ka hor ah dacwadiisa noo timiday haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag, oo ay isku haysteen laba qaybood, oo qaybna ay sheeganaysay gacan ku hayn, qaybna ay sheeganaysay in ay dhulka bixiyeen, dhiseenna, dukumentigana haystaan. Kabacdina aan u gudbinay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Adiga waqti kabacdi 9 bilood jawaabta ka timiday, haddana kabacdi loo celiyey gobolka Banaadir, iyo gobolka Banaadirna uuna soo amray in masaajidka la wareejiyo, wasaaraddina ayna soo amartay. Adiga waqti dheer kabacdi waxaan rabnaa maanta inaan iska gebagabayno oo aan masaajidka iska wareejino oo ay wareejiso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Agaasimayaasha ka socda, agaasime Cali Dheere iyo agaasimaha Sheekh Cabdiwaaxid. Marka waxaan rabnaa inay naga guddoomaan furayaashii, cidda ayagu ay markaas xukumeenna inay ku wareejiyaanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Agaasime Cali Dheere, waxaan rabaa inaad furayaasha, Sheekh Cali Dheere, waxaan rabaa inaad igala wareegto furayaashii. Furayaashu waa kuwaana. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo hawshaan fuliyey.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Cali Dheere, ayaa sheegay in sifo sharci ah ay ku wareejinayaan, iyagoon ogolaansho ka haysto wasiirka Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow, iyo maamulka gobolka Banaadir.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka waa ka midaysan yihiin furayaalkan in la wareejiyo. Muddo ayaa la isku haysta dacwadaas. Waxaa loo dhiibay intii hawsha laga dhammaynayo qolo masaajidkaas markaas haysay oo joogtay, oo layidhi ku sii haaya gacanta, nagu soo celiya wasaaradda, ku soo celiya. Kuma aysan soo celin wasaaradda, laakiin wasaaradda waxay tix raacday dhismihii iyo dukumiintigii ciddii haysay oo masaajidkan mas'uuliyaddiisa la heeday, oo ah qolada gacanta ku haysa dukumiintiga masaajidka. Way ku soo celisay wasaaradda, ayagayna u dhiibaysaa. Haddana waxaan u dhiibaynaa oon ku wareejinaynaa amarka soo fulay wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, amar kaloo ka soo furay guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan ku wareejinno iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo taliyaha gobolka laftirkiisu. Dhammaan waxay isku raacsan yihiin in lagu wareejiyo muxuu ahaay masaajidkan qolada xaqa u leh oo dukumentigiisa gacanta ku haysa oo dhulkiisa dhiibtay in lagu wareejiyo oo dhisatay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaaho Cabdulqaadir Xasan Cilmi. Ninkaas ayaa mas'uuliyaddii lagu wareejiye masaajidka, oo amarkuna uu leeyahay wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka uu leeyahay, qaybaha booliska ay leeyihiin, guddoomiyaha degmada oo garabkayga taagan ay leeyihiin amarkaas.
Marka waa inaan la soconno hay-adaha nabadgelyadana dhammaantood waan u mahad celinaynaa, taliyaha qaybaha waa u mahad celinaynaa, dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin. Hortiinaana kula wareejinaynaa agaas maxuu ahay Cabdulqaadir Xasan Cilmi oo ah naadir amba howlwadeenka masaajidka, sifa sharciya ayaana kula wareejinaynaa, waana ku mahadsan tihiin.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maasgar oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaas. Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay inay u tartamayso ama inay isaga hartayba tartanka loogu jiro ee kursiga Midowda Afrika. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya oo inala socodsiinaya Cabdiqani Cusuble.
Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo haatan ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, horeyna usoo noqday safiirkii hore ee Soomaaliya ee Midowda Yurub iyo guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan tartanka iyo loolanka ay Soomaaliya ugu jirto kursiga guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika. Fiqi ayaana sheegay inay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tanasulayso ololaheeda musharaxnimo, taas uu ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado. Xildhibaanka ayaana shaaca ka qaaday in qorshaha socda uu yahay in madaxda dalka in Fawsiye Xaaji Aadan oo u tartamayso kursigaasi ay ka dalbadaan inay isaga harto, isagoona tilmaamay inay taasi khasaare weyn kala kulmi doonto dowladda federaalk, sida uu hadalka u dhigay. Waa nasiib darro wararka sheegaya in Soomaaliya ay ka tanasulayso musharaxnimada Midowda Afrika, ayuu sidoo kaleeta yiri. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in helidda kursiga uu xilligani muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana uu kor u qaadayo maqaamka dalkeena maadaama uu hogaaminayo Afrika haddii uu ku guuleysto xilkaasi. Doorka guddoomiyaha Midowda Afrika wuxuu xambaarsan yahay saameyn aad u weyn, mana aha keliya mid waxtar u leh dalka, laakiin sidoo kaleeto wuxuu kor u qaadayaa maqaamkeena qaran, ayuu sidoo kaleeta yiri. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Soomaaliya ay ogolaan doonto in ay cod weyn ku yeelato arrimaha gobolka iyo in la helo gogol looga hadlo arrimaha muhiimka u ah Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Ugu dambeyn, wuxuu kula taliyey dowladda federaalk Soomaaliya inaysan ka tanasulin tartanka, ayna ku adkaysato go'aankeeda ku aadan si ay u heli lahayd kursigan oo ay kula tartami doonto dowladda Kenya. Soomaaliya waxaa matalaya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo soo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, taasoo horey mar hore usii bilowday ololaheeda, halka Kenya uu u tartami doono Raila Odinga oo isna soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi. Si kastaba, musharaxiinta guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika ayaa la filayaa in araajidooda ay soo gudbiyaan bisha Agoosto ee sanadkan, iyadoo doorashada ay ku beegan tahay bilowga sanadka soo socda ee 2025-ka.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusii jeeda dalka Iran, isagoona ka qaybgelaya aaska madaxweynihii dalkaas ee Iiraan ee geeriyooday Ibrahim Raisi. Madaxweyneyaal badan ayaana halkaas kusii qulqulaya si ay ugu qayb qaataan aaska, iyadoona madaxweynihii geeriyooday ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi ee shil diyaaradeed uu ku geeriyooday. Madax kale oo ka tirsan wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna halkaas kusii jeeda, iyadoona kasoo qaybgelayaan aaska loo sameynayo baroor diiqda ah madaxweynihii geeriyooday. Afhayeen u hadlayay dowladda Turkiga ayaa sheegay in madaxweyne Erdogan iyo mas-uuliyiin kale ay maanta tegayaan Iiraan, waxayna ka qaybgalayaan halkii aaska loogu sameyn lahaa madaxweynihii Iiraan ee geeriyooday. Maanta Khamiisa ayaana lagu wadaa in madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi aas loogu sameeyo magaalada uu ku dhashay ee Mashhad oo ku taalla waqooyi bari ee dalkaas, waxa uuna weli ka socota halkaas baroordiiq loo sameynayo madaxweynihii dalkaas ee shilka diyaaradeed ku geeriyooday.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn aad kala socoteen waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.